Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Walaalahayga qaaliga aadka aan u jeclahay, Team Ruqiyo Official, soo dhadhawaada meel kasta aad ku nooshihiin, waa idiin salaamay. Salaam kadib, maanta maxaa noo wadaa biidni Illaahi kariim? Maxay hatay barnaamij waxaa noo wadaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Maxay hatay, maanta waxaan ka hadlaynaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gaaska ayaa ka hadli doona insha Allah. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, Soomaali haddaan nahay badankeena gaas ayaa ka cawanaa. Insha Allah biidni Illahi kariim waan ka hadli doonaa gaaska waxyaabaha keeno iyo sababaha oo maxay ahatay waxyaabaha looga hortegi karo iyo waxyaabaha keeno. Marka insha Allah aniga taktar miih biidni Illahi kariim, laakiin wixii taktarkeyga iisoo sheegay amba aan maqlay amba ani isku daabeeyey ayaa idin tusi doona insha Allah biidni Illahi kariim. Okay, Ilaahay oo afkayga been ka reeb. Maanta waxaan ka hadli doonaa xanuunka gaaska iyo weliba cuntooyinka lagu daaweeyo amaba uroon gaaska. Wax xanuun waa xanuun gaaska waa maxay hatay xanuun oo Soomaalida dhan maxay hatay saameeyey. Insha Allah, insha Allah, qofka gaaska qabo xanuunka waxyaabaha uu dareemayo iyo waxyaabaha uu keenayo, ma fahanteen? Biidni Illaahi kariim, gaaska waxaa keenaya, ani maadaamaan taktar ahayn, laakiinse waxaa aniga taktarkay igu dhahay amba ani isku daabeeyey. Insha Allah mar labaad iyo mar saxaad soo dhadhawaada, gambaleelka furta, subscribe-kana iyo saara, sidii video fara badan aan soo wada maxay ahatay aad ku wada daabataan videoyaalka aad soo dhigi doono insha Allah biidni Illahi kariim. Haddaan noogu cusbeena, like hanaga baqiilin insha Allah. Barnaamijkan meeshaan waxaa ku haysanaa qamadi, sida ugu jeedaan meeshaana digiraa ku haysanaa. Meeshaane waa maxay tahay qamadi asigan lasoo shiiday oo maxay tahay mashaariyo aa ka dhigan kartid cuntooyinkaas dhan. Gaaska ayuu roon yahay, dhadaasay ku jirtaa. Kana waa malab. Okay, gaaska waxyaabo fara badan ayaa qofka markuu gaas qabo ayuu dareemaya, ma fahanteen? Insha Allah gaaska waxaa keenaya biidni Illaahi kariim daawooyin oo fara badan aa isticmaaleysid, yacni dhowr arrimood oo kala ah daawooyinka oo la isticmaalo qaar ka mid ah, sida asbariinka iyo weliba maxay ahaatay antibiotiga qaarkooda. Haddaa aa cunaysid gaaskii markuu kugu badanaya, ma fahamteen? Haddii kaleentana aashitadaada caloosha ee badan tahay, gaaska markaa taas oo badisa waxay badinaysaa gastric. Marka maxay ahayto gaaska waxaa keeni karo adigoo baahi isku dishay oo baahidaada dheeraatay. Sida talgasembal gabdha ayaa waxaa jira waa iscaateyneynaa, cunto ma cuneeno, taasi dhib ayay ku keenaysaa, ma fahantay? Haddaa iscaateynaysa xataa amba gym sameynaysid, qofka gymka sameyn amba caato sameyn iscaateyn xataa inuu cunto cun waaba loo baahan yahay. Marka gaaska dhowr qofood ayaa isoo weydiisay ambaba isoo wacday oo ay dhaheen: "Ruqiyo, cuntada gaaska uroon noo soo geli." Insha Allah kolley waxyaabihii ani ka aqaano gaaska anigaaba la daala dhacsanba akhyaarta, haddaa runta idinka hadlo muddo badan oo ihaayaa, ma fahanteen? Saasanjibiil iyo maxay hatay liin dhanaan u cunaay, maxay hatay isdhahay caloosha jar gaaskia marka dhab igu dhahay ku dhahay. Marka insha Allah alxamdulilah hadda waa leega daaweeyey, takhtarkeyga ayaa la tareefay amba la kulmay, kabacdina taladiisana waa yeelay, daawooyin badanna waa iisoo qoray daawooyinkii. Marka alxamdulilah Ilaahay ugu daaba daray, inkastoo hadeertaan weli xoogaho igu yaryaryihiin gaaska. Marka haddaa qaajo isku dishid, maxay hatay gaaska wuu kugu dhacayaa, amba calooshaada aashitada ee badato dhibaataa ku imaanaysa, amba kaniinyaalka antibiotiga isticmaalaysa qaarkooda, amba maxay ahatay hilibka difinka leh oo baruurta leh si u taqaanin, bisbaaska wuu keenayaa gaaska. Marka insha Allah suugada way keenaysaa. Waxaa kaloo keenaya qamrada, waxaa keenaya aashitada oo cabitaanka ku jiro sida liimoonka amba oranjada, tuwaakada, qamrada, Maxay too gaaska waxaasoo dhan way keenayaan, ma fahantay khiyaarteed? Marka ani taktar ma ihi, laakiinse wixii taktarkayga iyo iska joojiya dhahay iyo wixii isticmaal i dhahay, alxamdulillah, waa ku daawoobay, ma fahamteen? Insha Allah Ilaahay wuu ku roon yahay, bini aadam wuu ku daran yahay. Maxay ahatay, xanuunka gaaska Soomaalida aad iyo aad ayay ugu dhib qabaan. Marka insha Allah waxyaabaha oo iska reebtoona oo maxay ahatay iska daktarka iska dhaafna dhahay waa inaa iska dhaafnaa, ma fahamteen? Marka insha Allah qofka gaas qabo waxaa kaloo keenaya xataa la dhahay eerno qofta ku taalo, cayilka badan. Haddaa adi cayilsan tahay amba qofta eerno ku taalana way keenaysaa, amba kaleenta cuntooyin oo culus inta cuntid oo ku seexatidna way keenaysaa, ma fahanteen? Yaa marka cunto oo culus aa cuntid aa seexatid, gaaskan wuu keenayaa. Maxay ahatay, marka insha Allah ani intaa ka garanayo gaaska waxawaa mataqaana dhibaatadiisa aada u badan yahay, aaduna iisoo dhibaateeyey, ma fahanteen? Ilaahay wuu ku rooyahay, bini aadam wuu ku daran yahay. Marka insha Allah hilibka oo baruurta leh haliska joojiyo. Maxay ahatay, bisbaaska badan, Soomaalidana bisbaas aada u jecelnahay, halayska joojiyo, ma fahanteen? Marka insha Allah marka qofka laabjeexa qabo oo maxay waxyaabahaas oo ku kicinayana, marka bisbaaskaas wuu ku kicinayaa. Laabqaraa dareemeysaa, biyo oo kulul ayaa kugu soo gadoomayo. Marka oo biyahaas oo ah dhanaan iyo macaan isku jira dareemeysaa, warwareerna waa dareemeysaa, miisaankaaga hoos u dhacna waa dareemeysaa. Maxay ahaatay, miisaankaaga hoos u dhaca waa dareemeysaa. Kabacdi warwareer waxaa isku moodaa qof dhiig la-aan haysa camal, ma fahamteen? Dhiig la-aanna ma ku hayso. Lugihii kuleelna waa dareemeysaa, lugihii iyo gacmihi ka kulaaneysaa. Maxay ahaatay, afka wuu ku qalalayaa, carabka nabriiriisa kaga soo baxaya, hurda la-aan, wadnaha ku garaacsamaayo, waxyaabo fara badan. Wallaahi gaaska wax loo dulqaadan karo maaha. Marka insha Allah inaan iska yareyno waa waxyaabaha oo takhaatiirta noo soo sheegeen. Sida gaaska looga hortago haddaa idin soo sheego insha Allah oo daktarkeyga ii sheegay, waxa waa mataqaana xataa markaa gaaska qofka qabo wuxuu dareemayaa marka oo istaago, marka wuxuu dareemayaa asi dhan inuu wareerayo amba suuxayo oo kale, amba markuu jiifka kasoo kaco. Maxay ahaatay, wuxuu kaloo dareemayaa wareer wareer, waxyaabo fara badan. Marka gaaska waxaa keenayana waa waxawaa mataqaanaa inaa suugada, basbaaska, waxyaabaha iska yaryareyno. Dhiig la-aana umaleynaysaa wareerkaas iyo maxay wadna garaacistaas, laakiin dhiig la-aan ma aha, waa gaaska. Insha Allah intaas kadib, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bini aadam kuu daran yahay, maxay ahaatay, waxaa sameynaysaa insha Allah gaas hadduu ku haayo, bakeeri ayaa soo qabsanaysaa, biyo kulula ku shubanaysaa, 2 qaado oo malabaa ku shubanaysaa, biyihii kulul a markaas ticabaysaa, ma fahantay? Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo waxaa kaloo sameynaysaa haddana sanjibiilka oo qaleelka ah maahan, yaa sanjibiilka qoyan sida kan oo kale haddaa haysatid, sanjibiishaasna maxay ahaatay asigana biyaa ku kululeysanaysa, biyaa karkarinaysaa, sanjibiilka ku dhex jarjaraysaa, biyihiisaa miiranaysaa. Tan kow waxay ahayd yaa malab, 2 qaada malab ah iyo maxay ahaatay maalintii 3 bakeeraa ka cabaysaa iyo biyo kulul. Kadib haddana sanjibiil iyo biyo kulul. Ilaahu afkayga beenka reeb. Maxaa kaloo u roon? Qamadigaasaa badsanaysaa, digirtaanaa badsanaysaa, tanna mashaariya ka dhiganaysaa sida soorta. Maxay ahaatay, waxyaabaha u roon gaaska sidii babaygan, caloosha markay ku soconaysana way kuu fiican tahay babaygaas. Sida ujeedaan babaaya soo jarjaray iyo moos isku soo jarjaray insha Allah. Maxaa kaloo u fiican? Koostadana ha ka dayma darnaanin. Koostada fitamiinaad fara badan ayay leedahay iyo calcium, 8 fitamiin ay wadataa iyo 4 calcium, ma fahanteen? Koostada ha ka dayma darnaanina, hala cuno. Soomaali hablaha jooga, maasha Allah tabaarakallah, koostada fresh way helayaan, annagana xataa waa helnaa insha Allah, maasha Allah tabaarakallah. Biyo badan waa inaa cabtaa.
Biyo badan haddoo qofka gaas hayo, biyo badan inuu cabaa, insha Allah. Haddii intaa ka kasaayo iyo waxyaabo faro badan ayaa, maxay ahto, ka jiro takhaatiirta sida ay sheegeen. Caadi digirta horta hala badsado, qaraha hala cuno, babaayga, baamiyaha, sisinta, sanjabiisha qoyan, ilaahu afkayga beenkareeb. Bariis oo maxay ahaatay aa soo qabanaysaa, bariiska 150 garaam camal bariisa soo qabanaysaa, digsiga ku shubay bariiska, si fiican iskaga dhaqee, 1 liitaroo biyaa ku shubeysaa. 1 liitar biyo markaa ku shubto, bariiskii biyihii ku karkaray ayaa miiranaysaa, biyahaas marka waa cabaysaa. Laakiin fadlan koowdi bariiska si fiican iskaga dhaq, biyihiisa cabaysaa. Ilaahu afkeyga been karee. Baradhadana waa soo qabsanaysaa, baradhaa qabanay, korkaa ka dhaqay, si fiican u dhaqay baradhada, dabkaa saaraysaa, biyaheedana waa cabaysaa, waa miiranaysaa ayadana. Marka sida takhaatiirta sheega way fiican tahay. Ilaahu afkeyga been kareeb. Insha Allah waxaa ani ka ogahay adi intaasoo sameynaysaa. Marka waxyaabaha dhulka kasoo baxay hala cuno, digiraha iyo maxay ahata babaayga caloosha socodsiinayso, malabka, insha Allah. Marka warkeyga intaasaan kusoo koobi doona. Ani takhtar ma ihi. Hilibka oo baruurta leh halayska yareeyo, Ilaahay wuu ku roon yahay. Maxay ahaatay, hala badsado cuntooyinka dhulka kasoo baxay. Marka alxamdulilah, gaaska hadda ani waa ka fiicanahay, laakiin dad badan ay soo weydiin: "Ruqoy, wax gaaska u roon oo soo geli, wax gaaska u roon oo soo geli." Waatana hadda wax adoobga gaas ku haayo, bariiska iska ka dheeraa, bariis oo dhan iska daa, bariis oo dhan iska daa fadlan. Haddoo gaas ku hayo, bariiska iska daa, u bedelo sida soorta, waxyaabaha dhulka kasoo baxay, digirta, qamadiga, babayga, isbanaydka amba maxay ahatay koostada. Ilaahu afkayga beenkareeb. Suugada iska yareey, bisbaaska iska yareey, biyo badan cab, habeenkiina si waqti fiican seexo, insha Allah. Marka hadduu gaaskaaga oo zaa-id uu yahay, takhaatiir la xiriir, insha Allah. Sida oo maxay ahatay gaaska waa ay nooc boogta meeshay ku sameysantay si ay ku arkaan takhaatiirta, insha Allah. Gaaska hadduu kugu halaabana, wuxuu noqonayaa gaaska qaarkiisa kansar oo isku bedelayaa, sida oo takhaatiirka ah ka maqlay. Hadduu gaaska kugu dilaaco, dadka qaar dhiigay mantagayaan, ma fahantay? Amba saxaarada markay musqusha galaan ayaa saxaaro madow ee dhigayaan, ma fahantay? Saxaaras madow dhiig waay, dhiig ayaa soo raacaya. Marka insha Allah dhowr arrimood oo maxay ahato oo waxyaabo kala duwan oo gaaska lagu sheegay ayaa jiro. Marka inta ani ka aqaano waa intaas, wax kaloo hadda aan ka sheegi kara malaha. Anigaas gaas waa i qabay, waa i haayay, hadda alxamdulilah waa iska daaweynayaa. Naftirkeyga la hadlaayo, kaniiniyaal takhaatiiraa la kulmay, kaniiniyaal isoo siiyeen, alxamdulilah. Marka gaaska aada u dhib badan yahay, hurdaduu kaa qaadayaa, cagaha ku huraayo, lugaha, gacmaha ku huraayo, warwareera dareeme, ma fahanteen? Marka haddaa qof gaas la daala dhacan haddaa tahay, cuntooyinka dhulka kasoo baxay hayasin. Cuntooyinkan fitamiinaad fara badan ayaa ku jiro, aaday u fiican yihiin. Qamadigaas nooca aragtidaa ka dhigan kartaa, cambuulaha ka dhigan kartaa, waa shiidan kartaa, waxaa ka dhigan kartaa, maxay ahaatay, soora ka dhigan kartaa. Maxay ahaatay, qamadigan asigoo sidaan dhehna waa ujeedaa, mashaariya ka dhiganaya nafti kan xataa soor wuu kuu noqonayaa, adeegaa ka dhiganaysaa. Sida masirtan Soomaali markaa joogi jirta, masirtan qofta cunaysa waxaa la dhihi jira: "Alla, reer cidaaseeta waxay cunaan, maxay ahatay, reer oo halkaas degan oo waxaa soo arkay maanta misir cunayso, abaar ayaa haysa," ayaa la dhihi jira, ma fahanteen? Wax abaar la dhahay ma laha, ma fahanteen? Misirtan aada iyo aaday u fiican tahay qofka gaaska qabo, amba digirta oo maxay ahatay ayi nooc digir ahaa jirto, digiryaha guduudka ah, ayadoo maxay ahatay beebeeshe ah, ayadoo ayi nooc ah, sanjabiisha qoyan, malabka. War badan haan ma buuxsheehe, xaa idinka ilaabay? Xabadba idinkama ilaabin. Kaniinyaalka antibioticana halayska yareeyo qaarkooda, gaas ayuu kiciyaa, calool xanuun uu leeyahay, caloosha dhana ku xanuuneyso. Qofka gaaska qaba wuxuu kala dareemayaa calooshiisa in odxo lagu mudmudayo oo kaleente, ma fahanteen? Aariya lagu furaa, caloosha dhan aariya buuxsameyso. Wuxuu dareemayaa dibiryo, dareemaya calooshiyo dibirsan. Qofka markuu daacado amba neef gadaal ka deeyo ayuu xoogo wuxuu dareemaya nafis. Gaaska waa cudur xun, ma fahanteen? Marka asxaabta isoo weydiisa cuntooyinka gaaskale noo soo geli, insha Allah. Anigoo maxay ahaatay karinayn waa idin soo geli doonaa hadda, laakiin ayadoo ceerin ayaa idin tusaayay, waxaa isticmaali kartiin ayaa idin soo sheegay. Koostada marka aaday u fiican tahay.
Laabqirir ma laha cuntooyinkan kale, laabqirir ma laha mashaarida, asxaabteeda. Marka sheekada waa idinku badiye. Ayaantan video sooma dhigdhigo, maxaa yeelay iskuulkiia noo furmay. Marka waxaa la yidhi, maxay ahatay, fag si indhahaaga fakaarka qaad maa la dhihi jir asi. Haddaa marka YouTube-ka aan ku waashto oo idinka idin sheekeeyo ilmaheegiya oo maqan, marka iisoo sheeg bahe, walaalayaal. Maya, insha Allah ilmahan, ilmaha muslimiinta dhammaan meel kasta ay ku nool yihiin, Rabbi Raxmaanka waxaa ugu barinaynaa inuu gaalada shartooda Ilaahay naga qabto, insha Allah, biidni Illahi kariim. Gaaladaneeta waa iska dhicinayna, insha Allah. Wadankooda ugu imaanay, annaga wadankeena waa kusoo dheeldheelnay. Insha Allah, Allah noo hagaajiyo wadankeena, nabad Allah na tuso. Qarax iyo balaayo hadda baryahan waa laga neebsada. Qaraxii la dhahay haw, qaraxa dhacay, intaasaa ku dhimata saana. Wadankii markuu soo fiicnaan rabo gadaal usii sikanaya. Ilaahay waxaan ka barinayaa intii wadanka ee maxay ahaatay xumaan la raadinayso inuu Ilaahay naga qabto, inuu Ilaahay naga qabto. Wadanka loo duceeyo Soomaaliya meel kasta aad joogtaan. Haddana kaaga sii daran, Soomaalidii wadankii wuxuu qasan yahay, wadankii ay soo qaribeen, qurbey imaadeen, qurbihiina labalaba isku haystaan. Gabar horumar oo maxay hatay sameynaysa uma ogolo, maxay hatay wiil horumar sameyna mu ogolo. War Soomaalidii maskaxi ahaanay u wada waashteen oo malayna haddaan fiifiiriyey. Maxaa yeelay adi wadankiiaba kusoo xaarxaartay, waaba soo qastay, qab iyo qabiil ayaa kaa buuxsamay. Wadan oo qurbaa imaatay, gaalaa la joogtaa, wadan gaalo ku badana imaatay, owlaadaa leedahay. Asaa maxay hada gurdooda waa ku mashquule, adiga owlaadaada umnaxaysid. Dhibaato haddaad samaysid, ogow gabaray, haddaa dhibaato aadi samaysid oo qof Muslim ku haysan aad dhibaato ku samaysid, adigana gurigaagay kasoo dhex baxaysa, ma fahantay? Ilaahay subxaana watacaala intii qaloocan Allah soo hanuuniyo, intii hanuunsane Rabbi Raxmaanka Allah u zaa-idiyo. Marka sheekadan gaas ayaan ka hadlayay, naagaha buufiska hayo oo maxay ahaatay amba kaleentay oo qofta horumar gaartay u quureyna, taas ayaday u taalaahe. Marka insha Allah gabar kasta waxaa dhihi lahay, insha Allah ilmihiina hala ogaado iskuulaadka maadaama noo furmay. War badan haan ma buuxsho. YouTube-kana waxaa mataqaanaa asxaabtana wayna sugaysaa, insha Allah. Asxaabtana shub laga dhihi maayo, waa lasoo galgalayaa. Marka warkeyga aada u batay, gaaska dhibaatada Soomaalida oo ku haysto maanta. Insha Allah waxaan rajeynayaa talooyinkan idiin sii inaad qaadan doontaan. Cuntooyinka dhulka soo baxa hala cuno, maxay ahaatay koostada hala badsada, biyo badan hala cabo, kaniiniga antibiotiga hala iska yareeyo, jiifkaaga si fiican u seexo, waqti fiican seexo, cuntadaada markaad seexanaysid ha cunin, ka hor cun. Talooyin fara badan ayaa idin soo wadi doonaa biidnillahi kariim. Hadeertaan ilmiha iskuulka iga soo dhawe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Hadduu idin soo gaaro, like, comment, share, asxaabtaada fadlan u share gareey. Haddaa nagu cusub tahayna, gambaleelka taabo, subscribe-ka saar. Videoga oo maxay ahatay soo socda oo ku cajabinayna waan soo wadaa biidnillahi kariim. Bye bye, sidaas iyo nabadgelya dhammaantiina. Waa idin jeclaha, I love you guys. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.